Daawadayaal, waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira Sayid Xabiib Sheekh Yaasiin oo ah aqoon-yahan iyo siyaasi Soomaaliyeed oo ku sugan Waqooyiga Ameerika. Sidoo kale Sayid Xabiib waa afhayeenka jaaliyadda beesha Harti ee Waqooyiga Ameerika. Waxaanu ka waraysanay sida uu yahay abaabulka jaaliyadda North America iyo shucuurtooda ku aadan dagaalka maalintii labaad ka socda magaalada Laascaanood. Aqoon-yahan, waxaad ku soo dhawaataa ugu horrayn telefishinka Fox Somali TV.
Waan dhowahay Yuusuf, waana maxsantahay.
Sidee u aragtaan qadiyadda ka taagan magaalada Laascaanood?
Yuusuf, waxaan u arkaa qadiyadda magaalada Laascaanood laba gruub oo qolana xaqudirir tahay, qolana xaqdarro ku dagaalamayso, inay wax ku dhex mareen dadkii degaanka iska lahaa oo ku noolaa oo deganaa ilaa iyo intii Ilaahay ku abuuray, Rabbina uu u jaangooyey, in lagu soo weeraray iyagoo lagu leeyahay kama tashan kadhaan, taladiinna ma yeelan kadhaan, degaankiina uma talin kartaan, waa idin khasbaynaa, waa idin dilaynaa, waa idin xasuuqaynaa. Waxaanan u arkaa waxa SNM ka samaynayso gobolka Sool inay xaqdarro aan geed loogu soo gaban tahay. Waxa ay samaynayso, Yuusufow, waxaad ka garanaysaa siday isbitaaladii oo xuquuqul insaanka lid ku ah ay u duqaynayso. Waad og tahay oo carruur iyo hooyadood bay madfac ku dhufteen, wiilal bay ku laayeen. 15kii sano ay joogeenna waxay ka sameeyeen gabdho yaryar bay ku kufsadeen, kuway ku laayeen, dad bay ku laayeen, kuway madaxa u duubteen, falal argixisay ka sameeyeen, iyagoo raba inay khasab ku maquuniyaan dadka masiirkooda.
Waa tahay, jaaliyadda Waqooyiga Ameerika aad afhayeenka u tahay, door sidee ah ayaa isleedihiin aad ka qaadateen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool?
Annagu haddaan nahay beelaha Harti ee ku nool North America, waxaan la hakranayna male. Naf iyo maal iyo shucuur intaba waxaan la gara taagannahay dadka xaqu dirirka ah oo daafacanaya naftooda, maalkooda iyo sharafkooda iyo cisadooda. Wax aan ka hakranayna ma jiraan, Yuusuf.
Waa yahay, maadaama aad tahay afhayeenka jaaliyadda beelaha Harti ee Waqooyiga Ameerika, maxaa idinka qorshaysan ka jaaliyad ahaan inaad beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka aad la wadaagtaan tacadiyada ku socda shacabka reer Laascaanood?
Yuusuf, already campaignaan ka samaynay, warqado badan waa ka dirnay, dadaal badan waa gelinay, meel walbana waa laga shaqaynaya. Linkigu waa isku xiran yahay already. Beesha caalamku waa og tahay, Qaramada Midoobay waa og tahay, kuwa arrimaha Soomaaliya qaabilsan waa og yihiin, hay-adaha caalamiga waa u dirnay, dowladda Maraykanka waa la wadaagnay, Yurub waa lala wadaagay. Sidoo kale dadka joogaahi indhahayna ku hayaan hay-adaha xuquuqul insaanka iyo beesha caalamka iyo adduunkuba sida Ukraine indhaha loogu hayaa Laascaanood.
Idinka ka jaaliyad ahaan, miyay jiraan wax taakulo ah oo aad la garab istaagteen shacabka difaacanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool?
Yuusufow adeer gacliye, si individualana dadku waa isku taxallujiyey oo waa isku waajib saaray. Si guudna abaabulkii way jiraan, qaabab wax u mareen oo wax loo baxshay, dhaqaale la aruuriyay waa jiraa, kuwo kaloo hadda socdana waa jiraa. Cod iyo dhaqaale iyo naf intabana waa garab taagnaa.
Ugu dambayn, maxaad la wadaagaysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa iyo shacabka reer SSC dardaaran ahaan?
Yuusufow adeer, waa mahadsan tahay. Marka koowaad, shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay meelay joogaanba waa inay dulmiga la diriraan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Innii xaramtu nafsii dulman fajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamu." In laga hortago dulmiga, Ilaahay baa naftiisa ka xarimay, dhexdayadana xaaraam ka yeelay, inaanaan isdulminna na amray. Nebigu calayhi salaatu wasalaamna wax badan buu ka hadlay dulmiga. "Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman" buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii waxay weydiiyeen madluumka in la daafacayo mar walba way ogaayeen, daalimka maxaan ka yeelanaa rasuulkiisa Ilaahayow? Ta'khudu bayna yaday. Dadka Soomaaliyeed inay SNM gacanta ka qabtaan waxa ay ku jiraan una hiiliyaan dadka la dulminayo baan u soo jeedinaya, hadday dowlad yihiin iyo hadday shacab yihiin, aakhiriya adduun baa bay ka helayaan. Dadka reer Sool waxaan leeyahay waa inaad nafhurnimo la timaadaan, waa inaad daafacataan sharafkiinna, maatadiinna, naftiinna, deegaankiinna, odayadiinna iyo carruurtiinna intaba. Waxaana ku amran, Ilaahay subxaana wa tacaala baa idinku amray inaad naftiinna daafacataan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man qutila duuna nafsihi wa maalihi wa cirdihi wa ahlihi fahuwa shahiid," buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii la dilo isagoo daafacanaya, Yuusufow, naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa iyo deegaankiisa iyo ahalkiisa, fa huwa shahiid buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa asdaqu xadiis. Nabigu calayhi salaatu wasalaamna qofka dadka ugu runta badan buu ahaa. Sidoo kale, Yuusufow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray Dadku inay si wada jir ah cid kasta oo dulmi wada ula dirdho. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain baqad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu latii tabqi xataa tafiya ilaa amrillah. Dowladda SNM waxay ka diiday dowladda federaalka wadahadal, waxay ka diiday baahintii odayaasha oo si sharciya maray oo abhiyey oo yidhi allihiin hadduu alla yahay, waxaanan iyaga leeyahay hadda allihiin hadduu alla yahay, deegaankaa nooga baxa, dadkaa maatadaa iska daaya, madaafiicda aad la dhacaysaan xarumaha caafimaadka, iskuullada, maqaayadaha, biyaha, layrka aad daminaysaan, ummadda aad xasuuqaysaan, waa waxaad shalay ka cabanayseen, waa wixii shalay dowladdii Soomaaliyeed aad ku burburiseen. Waxa haatan SNM hogaaminayana anigu caqli inay leeyihiin garamayo, haddayna ka ahayn wuxuu bartay. Gaalkacyuu dadku ku xasuuqay, Qorligod buu ku xasuuqay, Kalshaaluu dad ku xasuuqay, Laascaanuu maanta ka geysanayaa, shalay Hargeysay ahayd meeshuu ka geysanayay, daraad Ceel Afweyn buu ka waday, wuxuu malabsaday. Anigu waxaan leeyahay kelmaddii uu yidhi Ismaaciil Mire, ragow kibirka waa lagu kufaa kaah la ogaad. Yuusuf, waa mahadsantaha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Sayid Xabiibi oo ah aqoon-yahan iyo siyaasi Soomaaliyeed oo ku sugan waqooyiga Ameerika oo khadka telefoonka si toosa ugu warramayay telefishinka Fos Somali TV. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sayid Xabiib Sheekh Yaasiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Yuusuf.